Puntland halkaas haddii aan eegnase, maamulku waxa ay soo saareen warbixinadii ugu dambeeyey oo ku aadan ka hortaga viruska COVID-19 ama cudurka coronavirus. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maamulkooda hadda ay ku guuleysan inay xakameeyaan viruskan, wuxuuna sheegay inay aada u yaraatay dadkii badnaa ee maamulku ay kaga shakinayeen ee la karantiilayay cudurkan.
Waa warbixintii maalinlahayda guddiga ka hortaga caabuqa 19 ee dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaan duco iyo maxay ahayto Ilaahay naxariisu weydiinaynaa wixii dhintay Soomaali guda iyo dibadba. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Qodobada maanta guddigu uu soo bandhigaya waxaa ugu horeeya in aan maanta wax kiisoo cusub oo la karantiimeeyey inuusan jirin Puntland. Maanta oo bishu tahay 9 bishii afraad 2020, wax kiisoo cusub oo la karantiimeeyey ma ay jiraan. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka dowladda Puntland in ay wacyigelinta, muxuu aha, barnaamijka wacyigelinta ee ka hortagga caabuqa 19 inay si gaara xil isaga saaraan oo ay maxay to adkeeyaan barnaamijkaas. Wuxuu guddigu sidoo kale la socodsiinayaa bulshada inay weli mamnuuc tahay in maxay ahaytoy in laisugu yimaado shirar, aroosyo, kulamada garoomada ciyaaraha.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaala saakay kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee saraakiisha faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Qofkii ugu horreeyay ee Muqdisho ugu geeriyooda cudurka coronavirus oo la sheegay inuu saameeyey dad badan oo hadda la karantiilay. Ra-wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo maanta labada duhurnimo lagu aasi doono magaalada London. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar oo ku dhaawacmay weerar bam oo xalay lagu qaaday hoteelku ka deganaa magaaladaas iyo booliiska oo saaki howlgal wada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la xiray xuduudaha dalka ayna ka warhayeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku go'doonsan dalka dibaddiisa. Laamaha amniga ee dowladda ee degmada Guriceel oo digniin u diray dadka aada deegaanada Al-Shabaab ee joogana amara ay soo saareen. Puntland oo sheegtay in wax badan ay ka bedeleen ka hortaga cudurka ayna yaraatay dadka loo karantiilayo coronavirus. Dadka ku nool miyiga magaalada Garowe oo ka cabanaya qaad qarsoodi ah halkaasi la geeya. Hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay in caalamka markan uu wajahayo dhaqaale yari tii ugu xumeyd. Iyo dalka Britain oo sii kordhaya dadka u dhimanaya cudurka COVID-19. Intaas waxay ahaayeen saakii wararkeena kuwada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan ku hormari doonaa se wararkii ugu dambeeyay gobolka Jubbada Hoose. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo maalmihii dambena ciidanka dowladdu halkaas ay ka wadeen howlgal ay booliisku ay sameynayeen, waa howlgal ay ciidamada militarigu ay halkaasi ka wadeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya wararkii ugu dambeeyay.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Maraykanka uu tababaray ee loo yaqaano Magaraafta, iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo dhaqaaqo ciidan ka waday deegaanka Barsanguni oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka deegaanka Barsanguni qaarkood oo diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee Bangaraafta, iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalayaasha ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa baraha internetka ee markaasi taageera waxaa lagu qoray in dagaal ka dhacay deegaanka Barsanguni ay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, walow aysan jirin warar madax bannaan oo warkaas xaqiijinaya.
Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Bangaraafta oo Maraykanka tababara oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, ay howlgallo iyo dhaqaaqo ciidan halkaas ka wadaan, iyadoona bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay halkaas ka wadeen waa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose dhaqaaqa ciidan, iyadoo la sheegay ama saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sheegeen in qorshahooda uu yahay ama ujeedkeeda uu yahay inay la wareegaan degmada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay aada ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Qofkii ugu horreeyay ee u dhinta cudurka COVID-19 ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la sheegay inuu saameeyey dad badan, kuwaasoo hadda wajahaya xaalad karantiila. Allah u naxariistay Shariif Maxamed Maxamuud ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee gudaha dalka ugu geeriyooda cudurka COVID-19, kaasoo galabnimadii Arbacada ah la dhigay cisbitaalka Martiin, halkaasoo ugu dambeyn uu ku dhintay. Marxuumka ayaa la sheegay intuu xanuunsanayay in muddo ah oo 9 cisho ah uu ku jiray cisbitaalka Aadan Cadde ee Muqdisho ka hor intaan loo wareejin cisbitaalka Martiino, markii dambe halkaasi lagu karantiilay, ugu dambeynna uu ku dhintay. Doctor Maxamuud Zaahid Maxamuud oo agaasimaha caafimaadka cisbitaalka Aadan Cadde ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dhowr qof loo karantiilay oo bukaankan dhintay ee qabay cudurka COVID-19 la shaqeynaya, isagoo sheegay in badi shaqaalaha qeybtaasi qaarkood ay wajahayaan xaalad karantiila, kuwana uu sheegay in la fasaxay shaqada si ay xaaladooda loo ogaado. Waxa uu sheegay in markii hore aysan ka warhayn dhakhaatiirta iyo maamulka, laakiin hadda uu sheegay inay jiraan dad badan oo wajahaya xaalad karantiil ah, kuwaasoo la hubinaya caafimaadkooda, sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka cisbitaalka Aadan Cadde.
Marka odaygaa si joogtuu meesha oga caban jiray feeraha culeys inay ku haysto mar 2 bilood laga joogo. Marka taas waxay noo keenaysa in haddana ku fikirno waxyaalo kale ee jug iyo waxaas ay gaartay, trauma ay jirto. Inahaas un haddii la isu geeyo, micnaha COVID-ka iyo corona wuu ka mid noqon karay waxa lagu fikeraya, laakiin meesha markaas ma taagnay. Anagoo ku talagelaynana waxaan dalabnay inaan test laga qaado oo waa dirnay. Nasiib daro jawaabtii way soo daahday oo hadda habeen horey timid, laakiin intii karaankeenna waa ku dadaalnay annagoon hubin 100% inuu yahay corona, in yani dad gaar ay u shaqeeyaan, qol gaara uu helo oo aan lagu bukaan kale lala seexinin.
Jawaabtii maxay noqotay marka?
Jawaabtii habeen hore waxay soo baxday inay positive tahay isla markii.
Oo corona qabo.
Corona qabo. Isla markiiba marka waajibaadkeena aan ka gudanay, waa bukaankii waxaan ku wajahnay habeen bar isbitaalka Martiini. Dhakhtarkii isaga ku howlanaa mar walba kaxayna wuu raacay. Sidoo kale shaqaalihii nurse-ka ah oo isaga sida gaar ah ugu shaqeynahaya waan raacinay. Xataa markii dambe tallaabo waxaan qaadnay maalinkii ku xigay, shaqaalihii qeybta jiifka oo uu odaga joogay, qolalkii kale xataa shaqaalihii ka shaqeynahayay oo habeen iyo maalin isu bedelaya, xataa isaga aan ku mashquulsanayn, waa fasaxnay oo guryahooda aadaan niri. Marka qoladii, maxaa la yihahdaa, isaga u shaqeynaysayna waxaan ka dalabnay wasaaradda in laga qaado test, iyagana la hubiyo inay qabaan cudurkii. Isla maba daahinba odayga, maxaa la yihahdaa, Allah u naxariisto, waa Martiini ku dhintay markiiba.
Allah u naxariistay bukaankan oo lagu magacaabo Shariif Maxamed Maxamuud oo la xanuunsanaya fayraska COVID-19 ayaa naqanaya qofkii ugu horreeyay ee u dhintay cudurkan, waxaana soo baxaysa cabsi badan oo ku saabsan inay jiri karaan dad badan oo fayraskan qaaday, kuwaasoo weli aan la helin, inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ay tiro dhowr jeer oo hore ay shaacisay inay ku raadjoogto cid walba oo bukaankan intuu noolaa uu la macaamiilay ama ay wax dhex mareen si loo soo qabto, caafimaadkiisana loo hubiyo. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadden waxaa la sheegay in maanta London lagu aasi doono kadib toddobaad oo halkaas oo u dhintay cudurka COVID-19. War ka soo baxay qoyska wasaarihii hore ee dalka, Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa waxaa la sheegay in maanta lagu aasi doono magaalada London. Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday magaaladaasi isagoo la xanuunsanayay cudurka COVID-19, waxaana la sheegay 2da duhurnimo xagga London marka ay tahay lagu aasi doono. Wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan eegi doonaa iyo weliba cudurka COVID-19 iyo halka ay wax marayaan ee madaxda ugu sarreysa qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhammaan waxaa la sheegay in la karantiilay si looga hortago fayraskani.
Warbaahinta Sacuudiga ayaa xaqiijiyeen in 150 ruux oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga in laga helay cudurka COVID-19. Dadka cudurkan laga helay waxaa ka mid ah Amiir Faysal iyo sidoo kale shakhsiyaad kaloo caanka ah qoyska waddankaasi. Warbaahinta ayaa ku waramaysa inuu iskarantiilay boqorka dalkaasi Boqor Salmaan iyo weliba wiilkiisa ama dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan, kadib markii qoyska badi hadda cudurka coronavirus laga helay. Tirada dadka uu soo ritay cudurka ee Sacuudi Carabiya waa wadanka Sacuudiga ayaa gaaraya 3000 oo qof, halka tirada dhimashada ama inta u dhimatay viruskaasna ay gaarayso 41 ruux. Britain haddii aan eegno, waxaa lasoo sheegayaa inay aada usii kordhayso dadka u dhimanaya cudurka COVID-19. Boqortooyada UK ayaa Khamiistii shalay ahayd waxa ay sheegteen in ay sii kordhayso tirada dhimashada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka waddankaasi UK ayaa xaqiijiyey in 938 qof ay u dhinteen cudurka 24kii saacii ugu dambeeyay lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxaa korortay bukaanada uu soo ridinayo cudurka, kuwaasoo gaaraya 60,333 ruux oo gudaha dalka Britain ah. Bukaanadan ku dhintay cudurka COVID-19 ayaa waxaa ku jira Dr Cabdallah Macbuud oo kamid ah shaqaalaha caafimaadka ee waddankaasi. Waxaana la sheegaya in dalka UK aada usii kordhayso tirada dhimashada ee cudurka COVID-19. Warbixinada ugu dambeeya, tirada guud ahaan ee la diiwaan geliyay viruskan ee la xanuunsanaya waxay gaarayaan 1,000,604.3 waa 718, halka tirada geerida caalamka oo dhan cudurkan uu marayo 95.735 ruux. Tirada ka bogsootay ama kasoo kabatay cudurkan caalamka oo dhan ayaa warbixinadii ugu dambeeya waxaa lagu sheegay inay gaareen 356.660 waa 356.660. Kiisaska hadda taagan ee la diiwaan geliyana waxa ay marayaan 1,152.323.